Waxaa la yidhi marka waan laa takuuna inaysan ahayn taxtahu xuratun saalixatun lilistimtaac. Xurahna waa macnaha la sheegay, lilistimtaacna waa lagu sii qayday, moogtahay. Waxaa baxay marka xuraba maba qababa ama wuu qabaa, waa hayru saalixatin lilistimtaac. Labadaas suuraba waa u banaanaanaysaa marka inuusan baqabin iyo inuu qabayna saalixatin lilistimtaac aysan ahayn. Waayahay, shuruuddii marka afar tahay halkaas bay ku idisha. Intaasoo shardi haddii la helo wuu guursan karaa marka ninkii xorta ahaa addoon wuu guursan karaa. Waa inay shuruuddaa laakiin laga fiiriyo markaas. Haddii addoomihii wixii waqtigaan maba jiraane, hadday dhacdo marka saasaa lagu guursan jiray, haddana hadday dib u dhacdo saasaa lagu guursanaya. Wuxuu yidhi wamata ishtaraa markuu soo iibsado huwa asagi, hadda markaa ninka xorta addoonta qabay weeye, zawjatahu zawjadiisii, zawjatahu raqiiqa buu soo iibsaday, in fasakha wuu fasakhmayaa nikaaxuhaa, nikaaxeeda wuu fasakhmayaa markaas. Oo macnaha arrintaas waxaa weeyaan dhaqaalu helay marka haweeneydii buu dib u soo gatay, tii suu u qabay buu inta lacag helay ninkii sayidkeeda ahaa buu qiimaheedii ka siiyey, asagoo ku soo wareegtay soo maaha. Nikaax ma jirayo marka way fasakhmaysaa, laakiin addoontiisi wey, nikaax markaa ma jiraayo, addoontiisi bayse markaa noqonaysaa. Sidaasuu marka warku noqonayaa. Halkaa uga gudub. Waxaan ka baxnay marka ninkii xor ahaa guursiga addoon uu guursanahayo, hadduu soo gatana inuu marka nikaaxu fasakhmahayo oo marka ay addoon un ahaanayso un. Ama alcabdu addoonkii idaa araada markuu damco an yatazawaja inuu guursado xuratan, inuu guursado haddii uu damco haweeney yani maaragtay xor ah oo madax bannaan inuu guursado haddii uu damco, falaa yajuuzu maba banaana. Maxaa yeelay liannahu hayru kuf'in, mid kuf aanu ahayn weeye laha ayada mabageeyo oo kufba oma aha, ilaa an asqadad inay ridayba mooyaane kafaa'ataha kufnimadeeda inay riday, kafaa'adeeda mid xorahay kuf ahayde inay soo riday mooyaane ayadu, oo waradi haddana uu ku raadli ahaaday bihi biisqaadiha ama bihi bilcabdi addoonkaas, labada waa la soo sheegay moogtahay, weliyuha weligeeda inuu ku raadli ahaaday. Hadduu addoonka ku raadli ahaadana haddee isqaadkii buu ku raadli ahaaday, yani isqaadulkafaa'a ama isqaadulkafaa'adii gabadha oga raadli ahaaday. Marka waa inay isku raacaan, waa xaqun lahaa walil weliyi, way isla leeyihiin kafaa'adaas, marka waa inay isku raacaan ay ku wada raadli noqdaan. Marka sidaa darteed kuf uma ahe hadday ayadu kufkeeda kafaa'adeeda rido, weligeeduna uu ku qanca arrinta ayadaa, waradiya bihi weliyuha weligeeda uu ku qanco alaqrabu ee dhow, markaas inay saa dhacday taas la soo istimaya moogtahay, ilaa an asqadat kafaa'ataha waradiya bihi weliyuha alaqrabu, markaas waa la ogol yahay. Fayajuuzu waxaa banaan xiinaidin, fayajuuzu wuu banaan yahay tasawujuhu xiinaidin markaas, yacni inuu guursado gabadhii xorrada ahayd markaas way u bannaan tahay, wallahu aclam bi. Marka addoonku gabadha hortaa sidiisaba kuf oma aha, waa wax xoolaho la leeyahay oo mamluuk ah wey, haweeneydaana waa madax bannaan tahay, marka kuf oma aha. Mar hadduusan kuf u ahayn wuxuu ku guursan karaa inay kafaa'adeeda soo rido, weligeedana uu ku raaco oo ku raadli noqdo bas, markaasuu guursan karaa. Markaas addoon gabar qabo waa iska suuragal, markaas gabar xora qabo waa ka soo bixi kartaa halkaas. Asadaaqu halkan waxaa looga hadlayaa sadaaqa waxaa la yidhaahdo waa meher, almahru wasadaaq, isagaa magacyadiisa noo sheegi doono, ilaa sagaalna waa la gaarsiiya, laakiin kooxdu hadda ilaa shan iyuu nooga sheegaya magacyada uu leeyahay meherka waxa la yidhahdo. Asadaaqu walmahru walnixlatu waltawlu walcatiyatu kulluhaa bimacna waaxid, dhammaantood waa macna waaxid weeye. Sadaaq waa dhihi kartaa, almahru waa dhihi kartaa, annixla oo qur'aanku waa sheegay, altawlu ayna waa la sheegay, alcatiya waa la yidhaahdaa, shan ilaa afar kaloo lagu daraa sagaal baa la gaarsiiyaa magacyada uu leeyahay. Waa xoolaha marka gabadha la siinayo. Aaduu noo tacriifin doonaa ama daabit noogu yeeli doonaaye, meherkaasaa la yidhahdaa. Soomaalida marka meher unbay qabsatay, magaca unbay taqaanaa. Sadaaqa kutubta in lagu dhex sheesheega mooyaane dadka dadweynaha caadi meher unbaa la yidhaahdaa. Haddana waxay ku dhex walaaqaan caqdigii laftirkiisa oo guurintii ah iyo meher bay haddana isku dhex daraan, oo marka waxa weeye waa la meheriye iyo waxaan kugu meheriye iyo wax noocaas oo kale ah bay oo ay uga jeedaan markaas ay u isticmaalayaan meeshii waa lagu nikaaxiyey ama waa loo guuriyey meesheedii yay u isticmaalahayaan. Marka af Soomaaliya isku fahma, laakiinse caqdi meesha kuma imaan karo. Waxaan kugu meheriyey saasoo kale in la yidhahdo caqdi kuma asaxo markaa, ilaa wixii meherkii waxbaa loo yaqaanaa soomaha sharciga, meesha lafdu taswiij iyo lafdu linkaax iyo wixii lagu tarjamay oo guurin noqonaysa af Soomaali ahaan baa la iska rabay. Afartan magacba marka wuxuu yidhi soo tiriyo, kulluhaa dhammaanteed bimacna waaxid waa isku shan wey, meesha ma yaal asadaaq walmahr walnixlatu wadawlu walcadiyatu, shan soomaha, kulluhaa dhammaanteed bimacna waaxid, dhammaan isku macno weye, hal macnay leedahay, waa meherka un gabadha. Fa macnaaha luqatan xagga luuqadda waxa weeye maa wajaba wixii waajibo binikaaxin, nikaax wixii ku waajibo baa la yidhaha luuqada. Luuqadda marka wixii nikaax ku waajibo intaasay ku koobtay, laakiin sharciga wax kaloo ku dari doonaa waa arki doonaa. Wa sharcan xagga sharciga waxaa la yidhahdaa maa wajaba wixii waajibo cala rajuli ninka ku waajibo, lilmar'ati haweeneydana u waajibo, haaliban sida qaalibka ah. Waxaa laga yaabaa iyada ruuxeeda inay ku waajibto inay wax siisa ninkii, oo sida aan arki doono khulaca markii la gaaro Wax yani majhuul ah ama aan ahayn wax ma garanaysaa maqsuud ama yani midaan xalaal ahayn, khamro oo kale iyo waxyaaba noocaasa hadduu ku khulco, in waxaan arkaynaa dalaaqina uu baa-inayo, ayadana ninkii ay siinayso mahrulmithli, ayada matalkeedoo kale meherkoodii inay siinayso. Marka waxaa laga yaaba ninkii in meherkii uu qaadanayo way dhici kartaa, laakiin haalibka waxa weye haweeneyda u waajibaa, ninkuuna ku waajibaa oo bixiyo haalibka. Marka sidaa weye. Bisababi nikaaxi, nikaax sababkii buuna ugu waajibayaa, oo wadci shubhatin ama wadiga wadi shubhada la yidhaahdo, aw naxwi dalika ama wixii la mid ah ku waajibaya. Marka nikaax gabadhan uu nikaaxsaday ayuu meherka ku waajibaya oo ku imaanaya. Ama wadi shubha waxaa weeye xaaskiisi mayn ahayna wadi shubha ayaa yimid meeshii. Wadiga wadi shubhada la yidhaahdo siyaabo kala duwan buu ku yimaadaa. Mathalan ba caqdigii oo aan asixin, weli la'aan, shaahid la'aan iyo wax saas ah, inta la isku waxeeya waxaa la waa isku xiran tihiin, inay isku xiran yihiin tabay run moodeeno, markaasay saas isku arkeen. Wadigaa wadi shubha la yidhaahdaa. Markaas maharmithli wax la yidhahdaa markaas gabadhii u waajibahay. Marka kaasoo kale la yidhahda siyaabo suwar kala duwan buu ku imaan karaa, kaasna wuu ku waajibaa, wuu ku yimaadaa. Aw gayri dalik, ama waxyaabo kale. Waxyaabaha kale waa iska badan karaan. Hadduu ninku gabadha xoogo, waxaa weeye meher baa looga qaadahaya. Xoog hadduu macnaha ku wadhiyey oo xoogay iyadana aynan raalli ka ahayn, marka laba isla tumatay ayagu zinada ku heshiiyey, midkood waxay leeyihiin lama arka, xad un baa laga oogi labadaba, hadba midda ay mutaan labada xadood. Dhiibato dhiig male Soomaalida dhahan, ayadaa ku tala gashay waxaan wax meher ay leedahay male, ayadaa iska tumatay soo ma. Marka laakiin hadduu gabadhi xoogo way dhacdaa, gabar baa la kufsadaa yaa la sheegaa soo ma. Xoogidaas gabadha iyadoo waxa iyadoo diidan uu xoog uu arrintaa ugu sameeyey, meher baa ugu waajibaya soo maha, meher baa laga qaadaya ninkaas. Marka siyaabo kala duwan buu meher ku imaan karaa. Nin buu ku waajibaya, gabadh buuna u waajibaya, haweeney buu waajibaya haaliban sida badan. Daabit sadaaqi, sadaaqa daabitkiisa waa qaacidada iyo meelagadayga waxa lagu soo koobo wey, saana lagu soo koobaya. Marka daabitkiisa, daabit iyo waxaa la yidhaahdo adaabit, alqaacida, alqaanuun walaslu, waxaasaa isku mid ah kulligood. Waxa weeyaan shay wax lagu soo ururiyo wey. Marka shay wax lagu soo ururiyo, lagu soo koobo, meelagaday oo kale oo meesha laga dayo shaygaas haddii la rabo in la ogaado warkiisiyo kooban. Marka saasoo kale yidhahdaan. Wuxuu yidhi daabitu sadaaqi, sadaaqa daabitkiisa waxa lagu soo ururiyo qaacidada waa waxaa weeye kullu maa saxa, wax alla wixii uu asaxay kownuhu ahaanshihiisa mabiican uu noqdo, ciwadan aw mucawadan, ama ciwadan ha ahaado aw mucawadan, ama midka la ciwad qaatay ha ahaado, labadaas midkuu doonaya ha ahaadee wixii mabiic noqon karo. Mabiic waxaa la badeecada moog tahay waxa la soo iibsado. Saxa waxaa asaxaya kownuhu ahaanshihiisa sadaaqan uu noqdo. Wamaa laa, wixii saas aan ahaynna falaa maya, intaasaa lagu soo koobo. Wamaa laa falaa waxaa weeyaan wamaa laa yasixu kownuhu mabiican aw ciwadan aw mucawadan falaa yasixu bay ahayd moogta. Markaas waxaan saas noqon karin, falaa yasixu kownuhu sadaaqan. Laakiin warkaas horaad u fahamtay, wamaa laa falaa baa lagu yidhi. Wamaa laa, wixii saas aan ahayn, falaa ma asaxayo oo markaa ma noqon karo sadaaq, ma noqon karo. Taasaa marka lagu soo koobo. Waxaa weeye wixii la gadan karo oo ama adigu badeec ahaan aad oola wareegeyso iyo wixii aad ciwad ahaan ubixisay aad u bixisay oo labadaas qodob ku asixi karo, waxa weeye sadaaqna waa noqon karaa. Wixii aan beec noqon karin, mabiic aan noqon karinna ma noqon karo, sadaaq ma noqon karo. Intaa un baa meelagaday u ah. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay akarkiisana xad male, aqalkiisana xad male. Wixii mutamawal ah waa noqon karaa. Xaggana haddii aad loo badiyo macnaha xad uu leeyahay laleeyahay xaddaasuu lahaan jiray in la dhaafiyo ma asaxaysa laleeyahayna ma jirto. Marka sidaa weeye dhankaas badintiisa iyo yarayntiisa waa noocaas. Mahrulmithli, waxa mahrulmithli la yidhahdo halkan looga hadlaya, walmusamaa iyo midka la magacaabay. Mahrulmithli waxa weeye haweeneyda gabdhaha ayaga masalkeeda ama meherkeeda markuu u waajibayo. Almusamaana waxa weeye waxaa lagu magacaabaya fi sulbi alcaqdi, marka zawajtuka fulanata bintu fulana wa mahruha kada wa kada ama bimahri kada wa kada, meeshaa lagu sheega, waxaa lagu dhex sheegay caqdiga dhexdiisa. Marka kaa musamaa la yidhahdaa. Marka musamaha uuna jirna mahrumithli wax la yidhahdaa waajibo, siyaabo kala duwan buuna ku waajibaa mahrumithliga. Marka mahrumithli iyo musama baa meesha looga hadlaya. Mithligu waxa weeyaan waa mahru mithlihaa, yani ayaga masalkeedi meherkii ay lahaan jireen baa loo xukminaya oo la siinaya. Masalka la sheegaya waa gabdhihi ayaga lamidka ahaa, masalkeeda ahaa meherkoodii. Mahrulmithli, waxa mahrumithliga la yidhaahdo huwa asaga waxaa weeyaan maa yurqabo, waxa lagu dalbo oo lagu raadiyo, waxa lagu raadsado unbaa laga wadaa, lagu jeclaada waa lagu raadsadee. Maa yurqabo waxa lagu raadsaday bihi asaga fii mithlihaa ayadoo kale, gabar ayadoo kalea, xasaban xagga yani maaragtay xasabka sharafta aabaada wey. Xasaban yani waxa weeyaan alxasabu huwa asharafu bilaabaa. Marka xasaban xagga sharafu laabaaga, sharafta aabayaalka, wa nasaban xagga nasabka.
Oo maaragtay xagga abtirka waxaan arki doonaa dadka iyada qaraabadeeda oo kale in la leeyahay gabadha ayada shaqiiqada ayada la dhalatay ka bilow wixii lagu nikaaxi jiray, wixii lagu nikaaxay ayadoo kale ay leedahay, haddii la waayo kuwii laabka ahaa halkaa usii wad eedadii halkaas oo kale. Marka nasabka xaggiisa kuwa ugu masalka ah, wa bikaaratan xagga bikranimada inannimada wixii kuwa ugu masalka ah oo inamaha iyadoo kalea wixii lagu nikaaxi jiray macnaha oo meher loo siin jiray. Wa suyuubatan xagga garoobnimada wixii ugu masal ah oo kuwa iyadoo kale oo guur hore soo maray wixii meher loo siin jiray ama meher misalkeeda noqonahay, waxaasoo kalea la yidhahda. Huwa maa yurgabu bihi fi miliha xasaban wa nasaban wa bikaaratan wa suyuubatan. Wa ama almusamaa, musamaha midka la yidhaahdo kan la magacaabay, fa huwa asagu maa yudkaru waxaa la sheegay fii caqdi nikaax baaba lagu sheegayaaba. Gabadha marka la nikaaxayaa leeyahay waxaan kuu guuriyey heble hebe, meherkeeduna waa intaasaa leeyahay oo meherkeedu yahay intaas, saasaa marka lagu soo nikaaxayba waa la sheegay. Musame waxaa lagu magacaabay caqdiga dhexdiisii, sawaaun kaana ahaaya mahralmithli, midkaan la magacaabay mehermithilki ahaaya, aw aqala ka yaraaya aw aktara ka badnaayaaba. La waxa weeyaan mahru mithliga gabadha marba hadduu musame meesha yaallo, musamuhu inuu mahru mithliga la ekaado shardi maaha, wuu ka yaraan karaa, wuu ka badan karaa, wuuna la ekaan karaa, saddexda qaabo way banaan yihiin. Marka musamuhu saasuu ku imaan karaa, saddexda wejba waa ku imaan karaa, inuu ka yaraado waa dhici kartaa. Waclam waxaad ogaataa buu yidhi ana tasmiyata almahri, maharka yani magacaabidiisa fil caqdi, caqdiga lagu magacaabo, mustaxabatun inay sunno tahay. Markaa mahar mithli waa waajiba leeyahay, inaanba lagu magacaabin baa dhici karta, hadhowna mahar mithli gabadhi ay yeelato baa dhici karta, soo maha? Marka mustaxaba sunno weeye tasmiyadaasu, ma aha waajib, lama leh haddaan caqdiga dhexdiisa aan lagu sheegin meherka gabadha, haddaan lagu sheegin caqdiga ma asixin lama dhahayo, dib bay wax ka yeelan doontaaye, siyaabo kala duwan ba ugu waajibi karaa hadhow meherkii, laakiin hadda haddaan la magacaabin caqdigii ma asixin lama odhanayo, mustaxab haba weeyada. Waqad tajibu inay waajibtaa laga yaabaa atasmiyatu magacaabidu oo tasmiyatu lmahri inay waajibtaa laga yaabaa fii suwarin, suurooyin ama muuqaalo madkuuraha lagu sheegay fi lmudawalaati, kutubta dhaadheer lagu sheegay. Suwar koobanoo waxaa jirto kutubta dhaadheer oo waaweyn ay sheegaan oo marka ay waajib tahay in lagu dhex sheego, laakiin sida badan oo ka hadlayno in lagu sheego oo meherkii lagu dhex magacaabo caqdiga shardi maaha, waajib maaha, waa ansaxaya marka caqdigii meelo waajibay marka waa jiri karaan, kuwa kutubta dhaadheer baa taa ka waranto. Wa idaa khalaa hadduu ka marnaado alcaqdu, caqdiga hadduu ka marnaado min atasmiyati magacaabid hadduu ka marnaado oo marka caqdigii la samaynahayay aan waxba la magacaabin, fain lam takun izawjatu, zawjadu haddayna ahayn, zawjada labay mid noqone, haddayna ahayn mufawidatan mid bandhigtay oo meherkeedii waxeedii bandhigtay haddayna ahayn, istaxaqa waxay mudanaysaa mahra almithli, mahra mithl bay waxay ku mudanaysaa bilcaqdi, caqdigaas ayay ku mudanaysaa. Wain kaanad haddii ay tahay mufawidatan mid bandhigtay hadday tahayna, say ku bandhigtay? Kaan qaala waa inay tiri liweliyiha, weligeediiba waxay ku tiri zawijnii iguuri bilaa mahrin, meher la'aan iguuri. Fazawajaha markaasuu guuriyey kadalika sidaas oo meher la'aan ah. Fazawajaha kadalika marka lagu leeyahay waxaa la yidhi ama wuu anfiyey ama wuu ka aamusay midkood, oo sida iyada u sheegtay bilaa mahrin iyo wuxuu yidhi waxaan kuu guuriyey gabadhayda ama walaashay sidaas sidaas meher la'aan, wax meher ana kuguma leh, saasoo kale yidhi. Ama wuu ka aamusayoo waxaan kuu guuriyey gabadhayda yaan kuu guuriyey buu uga gaabsaday un, oo sidii maagaranaysa meherka sheegidiisa keliya unbuu ka aamusay. Aamusida uu ka aamusay iyo anfintu anfiyey waa isku mid, maxaa yeelay iyadaa horey usoo tiri meher la'aan guuri soo maa? Marka inuu ka aamusay inuu anfiyey waa isku mid, meher la'aan unbuu guuriyey. Wajaba waxaa waajibahayo fain lam takun meesha wain kaanad baan jawaabkeeda hadda soo gaarnay. Wain kaanat mufawidatan kaan qaala waa inay tiri liweliyiha zawijnii bilaa mahrin ba weeyaane, fazawajaha kadalika sidaa ilahay ku guuriye weeyaane, wajaba waxaa waajib wuxuu ku waajibaya almahru biaxadi halaathati ashyaa, saddex shay midkood ayuu ku waajibayaa buyi. Marka haweeneyda aan caqdigee la caqidahayay dhexdiisa aan lagu magacaabin meherka ay leedahay labay noqon inay tahay mufawida. Mufawidada waa midda tiri bilaa mahrin hala i guuriye weligeedi ku tiri. Waxaa la yidhahdaa mufawidada wahiya an taquula imra'atun rashiidatun bikran kaanat aw sayidan liwaliyiha zawijnii bilaa mahrin, waa inay sidaasoo kala tidhaahdo. Maxaa shardi ah? Inay rashiida tahay. Intaa unbaa qeydka unbaa hadda annaga naga maqane. Waxa weeyaan wahiya an taquula, mufawidada marka laga hadlayo, an taquula imra'atun rashiidatun bikran kaanat aw sayiban liwaliyiha, waa inay ku tidhaahdo zawijnii bilaa mahrin. Markaasuu nikaaxa hayaa asaga meherkii ama ka aamusay ama anfiyey oo yidhi bilaa meher baan kuu guuriye yidhi buu markaa nikaaxaya. Marka mufawida waa la yidhahdaayo way bandhigtay meherkeedii. Mufawida ismi faacil baa loo dabdinaya. Sidaa waa halkaas. Marka mufawida inay tahay inayna mufawida ahayn baa loo kala qaadaya, soo maaha?
Marka fiiri, fain lam takun izawjatu mufawidatan istaxaqat mahra almithli bilcaqdi. Ayadan waxba la magacayn ba caqdi lagu riday, soo maaha? Waxaa la leeyahy gabdhaha ayaga masalkeeda ah nasaban wa xasaban wa bikaaratan wa suyuubatan, gabdhaha kula midkaa maxay meher u lahaan jireen? Marka waxay meher u lahaan jireen baa u waajibaya, caqdigaas ugu waajibay. Taa marka halkaas wey nikaax ugu waajibay mahru misligii wey. Marka taas marka caqdigii baa ugu waajibay. Wain kaanat mufawidatan, hadday tahay mid bandhigtay, kaan qaalad waa inay tihi liweliyiha zawijnii bilaa mahrin, fazawajaha kadalika, oo sidaa uu ku guuriye, wajaba waxaa waajibahayo almahru, maharkii wuu waajibayaa biaxadi halaathati ashyaa, saddex shay midkood buu ku waajibayaa. Saddexdii shay marka noo tiri. Tan koowaad waxa weeyaan fardi zawji. Waxaan ka bedelaynaa biaxadi halaathati ashyaa samaana dhihin, fardi zawji ama awaluha fardu zawjina waad geli kartaa. Marka fardi zawji, zawjka u qadaro ama ku qadara calaa nafsihi, naftiisu ku qadarahaya mahra milihaa xaalan, xaalanimadaas markaas ayada. Xaalan maxaa laga wadaa? Waa qabla dukhuul baa laga wadaa xaalantaas. Maxaa yeele dukuulkii waa soo socdaa, ayaa dukuul hadduu dhaco dukuulkaa wax waajibin doono. Ee marka xaalan oo looga jeedo qabla dukhuul ayuu u qadaray mahru mithl ba asaga isku qadaray, ayadiina u qadaray. Wuxuu yidhi maca ridaaha bihi, ayada ku raalli ah oo ku qanacsan. Tan labaadna waxa weeyaan wa fardi alxaakimi, ninka xaakimka oo suldaanka carada xukumo oo qadaro nikaaxii, wuxuu qadarayaa maharkii. Idaa goorti imtanaca zawju, ninka uu diido, ida imtanaca azawju min alfardi laha wey, markuu ka mancoonaado oo uu diido min alfardi laha inuu asaga u qadaro, inuu qadaro hadduu diido xaakimkaa u qadarahayo. Aw tanaazaca, ama ay ku murmaan fi lqadri almafruudi kam yufrad bay isku qabsadeen qadarkii la qadari lahaa, waxay isku qabsadeen qadarkii, waa khilaafa macnaha. Tanaazaca waxay ku doodeen fi lqadri, maxaa laga wadaa fi lqadri almafruudi kam yufradu, doodda halkaasay ka taagan tahay. Qadarkii mafruudka waxay isku qabsadeen intee ka dhignaa, intee laga dhigo, intaasa laga dhigo, ma intaa laga dhigo, doodaasaa tiin soo maaha. Haddii marka zawjku diido iyo hadday saa ugu doodaan, labada jeerba xaakimka qadaraya, isku mid ka soo qaad marka suuradaas oo fardulxaakim bay isku noqonayaan labadaba. Tii saddexaad waa tan wa wad'uhu, wa wad'ihi haddii la hoos dhigo ama wad'uhu wad'intiisa ayuu yaa midka saddexaad ah. Saalidku waxaa weeyaan inuu wadiyo iyaha ayadi wuu dukuulayba. Marka hadduu dukuulay bas weeye, inuu asagu qadaray iyo inuu xaakim qadaray iyo midna lama baahno, meher misligeedin baa u waajibayo. Wa wad'uhu iyaha saas wey. Wa mithluhu mithlu wad'ihi waxaa la mid ah mawtu axadihimaa, midkood dhimashadiisaa la mid ah. Idan waxba la qadarin iyo markaa labadoodii mid dhintay, midkood hadduuba dhinto meherkii baa u waajibaya. Marka haweeneyda hadduu asagu dhintana waa u waajibaya, haddii ayada dhimatana waa u waajibahaya, xoolaha laga dhaxlahayo noqonaya. Marka iyadu wuu u waajibaya midkood dhimashadiisa, taasna wuu ku waajibaa. Maharka maharkiina sidaa wixii musamaa iyo wixii mahar mithli ah sidaasaa loo kala qaaday, tafsiirkaasuu leeyahy. Intaa faahfaahiya ka badan bay marka kutubta waaweyn bixiyaan, laakiin kitaabkan aad buu usoo koobay, soo muhiimadda ka soo qabtay sheekh. Aalaaqu halkan waxaa looga hadlayaa alaaqi waa furniinkii weeyaan. Alaaq waa furniin. Aalaaqu luqatan xagga luuqadda waxaa la yidhahdaa xallu lqaydi, xarig un la furo, un qayd dabar iyo xarig oo la furo un baa la yidhahdaa luuqadda. Halka oga bax luuqadda. Wa sharcan xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa xallu caqdi nikaaxi, gunudii nikaaxa oo la furo wey. Caqdigii waa gunudii nikaaxa oo la furo, bilafdi alaaq lagu furo, lafdi alaaq ah oo haweeneydii yani dalaqtuka iyo anti daaliqun iyo lafdigaas in loo adeegsado, saasoo kale lagu furo. Aw naxwihi ama wax la mid ah lafdiga dalaaq ah, wixii la mid ah oo sidiisoo kale uu lafdiga dalaaq uu dalaaq ku dhacahayo un waa noo imaan doontaa. Marka alfaada lamidka ah oo haweenku ay ku furmaan, aw naxwihi wixii la mid ah, halkaa uga gudub. Aqsaamu dalaaqi, dalaaqa qaybihiisa, qaybaha uu dalaaqu u kala baxo ba halkan looga hadlayaa. Adalaaqu qismaani, dalaaqu laba qaybood weeyaan. Dalaaqun biciwadin, dalaaq oo ciwad ama bedel uu qaatay zawjku, waa khulciya moogtahay. Wayusama waxaa lagu magacaabaa alkhulcu, khulcba kaa la yidhahda. Wayusama huwa alkhulca, mafcuulka wal xaggu ku jira. Yusamaa huwa dalaaqaas waxaa lagu magacaabaa alkhulca baa lagu magacaabaa. Wa dalaaqun bigayri ciwadin, iyo dalaaq aan ciwad lahayn, wax ciwada lama qaadan, uu iska furay un haweeneydi, kaasna waa midka aan khulciga ahayn. Labadaasu marka kale u kala baxahaya. Alqismu alawalu aalaaqu biciwadin, qaybta koowaad waa kaas. Marka cinwaan ahaan bay ka dhigan tahay, hadda hadalkiibu ku daba dhigo faasil udhexaysay moogtahay, laakiin cinwaan ahaan weeye. Oo waxaa weeyaan alqismu alawalu, qismiga koowaad waa midka dalaaqan biciwadin wa yusama alkhulcu, soo lama dhihin. Dalaaqa koowaad waxa weye, midka koowaad waxa weye yidhi adalaaqu biciwadin, kaasaanan ka hadlaynaa. Macna alkhulci, khuluca macnihiisa luqatan xagga luuqada wa sharcan iyo xagga sharciga, waa cinwaan kale. Alkhulcu khulcigu luqatan xagga luuqada mushtaqun waxaa laga soo jeexday oo laga soo dilaacsaday min alkhalci, markaa dee khalaca khalcantaas masdarkaas weeye.
Masder hadday tahay mogta fada waa la kordhigi, xarafka hore waa la kordhigi. Marka hadda waa khulcun, laakiin waxaa laga soo ishtiqaaqay min alkhalci baa laga soo ishtiqaaqay. Wa huwa nazcu, siibidda weeyaan, wax meel laga bixiyey ama la rujiyey wey. Waa xagga luuqadiiya kasoo gudub. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa furqatun. Marka taa iyaga dhibca u yahay, furqatun waa kala tag iyo isfaaruqid, biciwadin lagu wax lagu kala farqiyey ama lagu kala tagay, ciwad bedel, ciwadkaasoo maqsuudin loo qasdo, ciwadkaasoo raajicin u noqonahayo lijihati zawji, ninka dhinaciisa u noqonahayo. Qof kale in la siinayo meesha kuma jirto. Ninkan xaaska asagaa qabay, asagaa wax in laga gata la rabaa moogta, asagaa la rabaa bedel in la siiyo. Marka waa inu asaga jihadiisa u noqonayo marka ciwadkaasi, sidaasaa la rabaa. Marka maxaa lagu fasiray ama lagu tacriifiyey xagga sharcigii? Waxa weeyaan furqatun biciwadin maqsuudin raajicin lijihati zawj. Waa in meesha ciwad la yaallo. Ciwadkaas maqsuud waxaa loo leeyahay wax maal looga qasdo waa inuu yahay maqsuudka. Waa arki doonaa wixii maqsuud aan ahayn wixii lagu xiro, wixii lagu furo oo lagu khulcahayaa la yidhaahdo, waa inuu maqsuud yahay maal looga qasdo. Raajicin lijihati zawji, ninkana waa inuu noqonahay, isagaa la rabaa in marka wax la siiyo, madax furasho la siiye. Arkaanulkhulci, khulciga arkaantiisii halkaana looga hadlaya. Arkaanulkhulci, khulciga arkaantiisu khamsatun, shan weeyaan. Zawjun, waa inuu meesha zawj joogo. Wa budcun, budcigana inuu yaallo oo markuu ka tegayo asaga uu bedel ka qaadanahayo. Budcigu marka waa xubintii taranka yaa loo jeedaa. Wa multazimun lilciwadi, ciwadka qof isku laaziminayo, qofkii bixinahayay wey. Ayada way noqon kartaa, qof ka bixinayana wuu noqon karaa. Inuu mutlaqu tasarruf yaan u shardin doonaa un. Marka waa qofkii isku laaziminayay ciwadka inuu ninkan siiyo. Wa ciwadun, ciwadka laftirkiisii, wasiiqatun iyo siiqa la isweydaarsado oo asaga uu yidhaahdo asna loo yani maaragtay laga aqbalo oo qabuul waa iijaab iyo qabuul caadi ahay leedahay. Marka siiqana in la helo wey, qabuul iyo iijaab ka kooban. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi zawji, ninka waxaa la shardiyaa, zawjin ba arkaanta ugu horreeyay moogtahay. Zawjka waxaa la shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa yasixu uu yahay mid uu asaxayo dalaaquhu, furniinkiisa. Nin dalaaqiisu asaxayo waa inuu ahaado. Ragaan waxba ka furmayn baa jiro oo iska waxba aan furi karin oon la qabanaynba warkooda. Marka waa nin furniinkiisu uu meel marayo oo asaxayo inuu yahay wey. Wa fi lbudci waxaa la shardiyaa budcigana mulku zawji, zawjku inuu mulkintiisa lahu budcigaas uu mulkiyey inuu leeyahay. Mulkinta waxaa laga wadaa sidaan soo socoto, yani waxa weeyaan xaaskiisi inay tahay wey, oysan ka baa'inin. Hadday ka baa'intay maba lehe, muxuu markaas muxuuba macnaha madax furasho ka qaadan ama khulcu ka qaadan, waxbaas lama hayo. Marka waxa weeyaan waa inuu budcigu leeyahay ninku. Marka asagu lahaanshuhu waxa weeye de waxa uu ku leeyahay oo haweenaydii baa wadato, yani asagiibaa leh weye, macnihii ma uusan mayna ka baa'inin wey, mayna ka baa'inin. Intaa unbaa macnaha looga jeedaa sida warka uu soo wadaa. Falow khaalacahaa, hadduu khulco marka, walxaal hiya baa'inun ay tahay, ma mulkisnaysa, ma arkaysa hadday mar baa'in ka tahay, lam yasixa, ma asaxahayo khulcuhaa, khuluceedii markaa ma asaxahayo. Marka haweeney kaba baa'intay wuxuu isla hayo maleba, khulceedi marka ma asaxahayo waa yahay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmultazimi, qofka isku laaziminaya lilciwadi, ciwalka asaga inuu bixiyo rabana, kownuhu mutlaqa tasaruf, tasarufkiisu miduu fasaxan yahay, maamulkiisu nin la xajriyey oo maxjuur ah oo safiih iyo waxyaabahaas ah waa inuusan ahayn. Waa qof mutlaqu tasaruf oo maalka si fiican u maamuli yaqaan oo una fasaxan inuu sidaas ahaado un baa la rabaa, ayada iyo qofkii ka bixinahayaba. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa filciwadi, ciwalka laftirkiisana waxaa la shardiyaa kownuhu ahaanshihiisa maqsuudan uu yahay mid maqsuud ah, oo maxaa looga qasdaa? Maalnima looga qasdaa, wax xoolo ah loo qasdo oo inuu yahay baa la rabaa. Wa kownuhu inuu ahaado macluuman mid la yaqaanana waa la shardiyaa, majhuul baa ku baxay. Wa kownuhu raajican inuu u noqonayaa la shardiyaa lijihati zawji, ninka dhinaciisa inuu noqonayo, cid kale ciwalkaas aysan qaadanayna waa la shardiyaa, la asagaa wax lagala tegahayaayo waxna lagu reebayayo. Wa kownuhu ahaanshihiisa maqduuran calaa tasliimihi, in la dhiibi karana waa shardi. Waxaanba la dhiibi karin waa badan yihiin, waxa aan la dhiibi karin, waxaan hadda ayna suuragal ahayn inay u dhiibto inay isku khulcdo ma soconayso. Waa in loo dhiibi karo, maqduuran tasliimuhu saa inuu yahay ama maqduuran calaa tasliimihi inuu yahay. Falow khaalacahaa, hadduu markaa ku khulco bigayri maqsuudin, waxaan maqsuudba ahayn, waa maxay? Ka dami, dhiig oo kale. Dhiig miyaa marka xoolo looga qasdaa? Maqsuud ma aha. Marka waxaan maqsuud ahayn oo dhiig oo kale ku khulcay, waqaca dalaaqu, dalaaqi wuu dhici, rajciyan xaalu yahay buu dhacayaa, rajci buu u dhacayaa. Walaa maala, wax maal ah oo uu leeyahayna male. Way kala duwan yihin moogtahay, hadduu noqdo hayru maqsuud noqdo, hadduu majhuul noqdo, haddii waa arki doonaa waxaasoo dhan waa la kala qaaqaadaya. Hadduu lijihati zawj u noqonayn inta waxbaa ka soo baxahaya. Hadduu yidhaahdo intaasoo dhiig ahaan kugu khulcay, hadduu dhaho khaalactuki bikada wa kada oo dhiig ah, dhiig buu sheegay soo maa, markaas dalaaqi horta wuu dhici, laakiin rajci buu u dhici, wax maal ana male. Rajci maxaa laga wadaa? Haweeney iskhuluucdaan lasoo rajciyeysan karin ma noqonayso. Dalaaqi wuu dhici, xoolana ninkii ma leh, Laakiin khiyaarkiisa inuu soo rajciyeysan kara iyo inuu faraha ka qaadi karaahaba ayuu leeyahay. Marka dalaaqii rajci buu noqonahayaa, kii khuluca ahaaye uusan soo rajciyeysan karin ma noqonayo. Sidaa darteed haddii uu dalqadihii uusan iska dhamaynin waa soo rajciyeysan karaa haweeneydaas, haddii uu waxaas aan maqsuud ka ahayn ku khulcay waka. Wain khaalacaha hadduu khulcay bimajhuulin shay majhuul ah, xoolo waxaan la aqoonin, majhuul wey, lama yaqaano, aw bimaqsuudin maqsuud buu ahaaye laakiin maqsuud faasidin ah waaye, bimaqsuudin faasidin buu ku khulcay, kal khamri oo kale, oo waa maqsuud faasid ah. Damku maqsuud ma ahayn, laakiin midkan maqsuud wuu yahay, laakiin maqsuudnimadiisi maxay noqotay? Waa maqsuud faasid oo waa xaaraama, waa khamri. Waqaca dalaaqu, dalaaqi wuu dhacayaa, baa'inan baa'innimu u dhacahayaa, oo wuxuu noqonayaa nimaan soo rajciyeysan karin haweeneyda, dalaaqa waana dhacaya mana soo rajciyeysan karo. Bimahri lmithli, mahrulmithli buu markaas ku baa'inaya. Mahrumithliga xaggee aadahaya? Mahrumithliga ninkii baa la siinaya, ayagaa siinaysa mahrumithligii. Maxaa yeelay wixii majhuul buu noqday ama maqsuud faasid uu noqday uu ku khulcay, moogtahay. Markuu wax maqsuud wax majhuula ku khulcay ama maqsuud faasid aho, yani khamre uu ku khulco, way furmaysaa horta haweeneydii. Sidii kii hore kale waa rajci dhihi mayne, waa baa'ino, ma soo rajciyeysan karo. Haddii xataa hal dalqad uu ku furay xataa ma soo rajciyeysan karo, way baa'intay. Ninki maxaa xoola waa marka? Ilaa maqsuudkii waxna waa majhuul, waxna waxaa weeyaan maqsuud faasid ah, ma asixin asaga soo maaha. Bimahrilmithli bay ku baa'inaysaa. Waa maxay? Mahrulmithli bay bixinaysaa, ninka ayadu siinaysaa. Ayada xagga haddaan waxba loo magacaabin se mahrulmithli hala siiya lama lahayn. Haddana waxaa weye ayaga oo kale gabdhaha ayadoo kale ahaa waxay meher u qaadan jireen ninka waa inay u celiso marka ayagu ninkii bay u celinaysaa. Markaas wixii khayru qaalibka alu lahaa meherka haween buu u waajibaa, nin buuna ku waajibaa, laakiin hadda ayadii buu ku waajibay mahrumithligii inay bixiso, ayadii baa bixinaysa, ninkii bayna siinaysaa halkaas. Wain kaana alciwadu, ciwadku hadduu yahay, waa suuradii saddexaad, raajican mid noqonahayo ligayri jihati zawj hadduu noqonahayo, oo nin qof kalaaba xoolahaas la siinayaaba la leeyahay, waqaca dalaaqu, dalaaqi wuu dhacayaa rajciyan, rajci buu u dhacayaa marka dalaaqi. Yani ninkan xoolama haya soo maa, dalaaqi rajci buu u dhacayaa markaas. Suuradii hore oo uu wuxuu hayru maqsuud noqday iyo suuradan uu ciwadku raajicun ligayri jihati zawj uu noqday, labadaaba wuxuu noqday rajci buu dalaaqi noqday. Midda dhexana daa'im buu noqday, mahru mislin haweeneydi baa laga qaadayaa. Sidaasay marka taasuna u dhacdo khulci wakaas. Waxaan ka hadlaynaa marka suuradiisa iyo muuqaalka sida loo dhaho ama loo khulco ama yani qabuulkiisa iyo iijaabkiisa u dhaco. Suurat lkhulci, khulciga suuradiisa. Wuxuu yidhi suurat lkhulci, khulca suuradiisu, an yaquula waa inuu yidhaahdo Zaydun, nin Zayd la yidhahdo waa inuu yidhaahdo lizawjatihi, xaaskiisa waa inuu ku yidhaahdo khaalactuki bialfi dirhamin, saasuu yidhi. Ama wuxuu yidhi aw faadaytuki, waxaan kugu furtay bialfi dirhamin, waa 1000 dirham. Aw dallaqtuki, waxaan kugu furay buu yidhi bialfi dirhamin. Dalaaqa saas oo kale hadduu idlaaqa saan oo kale dalqad unbaa laga soo qaada ay moogtahay. Ninku hadduu furniin sheego uusan dalqad sheegin, uusan dalaaqadihii tiro sheegin, mid unbaa laga soo qaadaa, hal dalqada baa laga soo qaadaya. Hadduu laba sheego, hadduu mid sheego, hadduu saddex sheegana wuxuu sheegaa loo qabtaa, wuxuu asagu sheegay baa loo qabtaa. Marka saanuu iska yidhi marka ninkan suu doon u dhihi karaa, haddaad 1000 dirham isiiso saddexdii baad ku furantuu dhihi karaa. Markaasay khulcuna waa noqonaysaa, baynuna kubaana waa qaadanaysaa oo uusan dib dambe shuruudihii inay soo marta mooye uusan u guursan karin. Marka wuu yeeli karaa. Ama hal dalqadaad ku furanta hadda waxaad ii keenta, labaad ku furanta waxaad dad ii keenta, kulli wax dhan wuu dhihi karaa. Saana idlaaq baa la yidhahdaa, dalqadaana laga tiriyaa. Intaba wuu odhan karaaye inuu saa ku yidhahdo wey. Fataquula fi lxaala, isla markiiba iyaduna ay tidhaahdo, ma aha inay daahayso, markiiba waa inay tirahdo qabiltu, waan yeelay, waa inay tirahdo waan aqbalay bay odhanaysaa. Aw yaquula inuu ku yidhaahdo wey. Intaas waa saddex qaab weeye, inuu khaalactuki bialfi dirhamin iyo faadaytuki bialfi dirhamin iyo talaqtuki bialfi dirhamin. Intaasu waa saddex siiqo oo saddexda oo mari karo, ayaduna waxaa laga rabaa qabuul. Aw yaquula inuu yidhaahdo weeye lahaa ayada mataa daminti lii, markaad ii damaanad qaado bimi'ati dirhamin, 100 dirham markaad ii damaanad qaado, fa anti daaliqun, waad furan tahay buy. Qaab tacliiq ahaan ahna meesha waa ka muuqdaa moogtahay, laakin waa khuluc xoolaa meesha ku jiro, oo mar haddii adawaat shardigaas mataa meesha inaad tacliiq baa meesha yaalla, laakiin wixii lagu tacliiqiyey way la imaanaysaa iyaduna. An yaquula lahaa aw yaquulu lahaa wuxuu ku dhihi mataa daminti lii, markaad ii damaanad qaado bimi'ati dirhamin fa anti daaliqun buu yidhi. Fataqulu lahu marka ay ku tiraahdo, ama fataqulu lahu waxay ku dhihi damintu laka bimi'ati dirhamin, waan kuu damaanad qaaday 100kii dirham bay odhanaysaa. Bes 100kii dirham baa laga rabaa. Walkhulcu, khulcigu nawcun waa nooc buu yidhi, nooc weeyaanoo min adalaaqi ka mid ah. Maxaa yeele waa lagu furmaayaa soomaha, waa lagu kala tegayaa meesha, kamaa calimta saa soo ogaatayba way ku furmaysaa marka haweeneydii. Dalaaqaasna marka hadde wuxuu noqonayaa mar haddii wixii lagu shuruuddii u oofsado oo wixii aan sheegayna wixii ay maqsuud noqdaan oo majhuul ayna noqona saas oo kale. Hade markaa dalaaqi wuxuu u dhacayaa dalaaq baynuuna kubraa, baynuuna suqraa baa la yidhahdaayo, ma soo rajciyeysan kara, caqdi jadiida waa ugu banaanya hadduusan dalqadii iska dhamaynin. Waa noo soo socotaa arrintaas.